Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta la wareegay deegaanka Xawaadley. Haddaba guushan ciidanka dowladda oo ay maanta gaareen maxay uga dhigantahay amniga guud ee dalka iyo sidoo kale Al-Shabaab? Haddaba daawadayaal, 10-kan daqiiqo soo socda ayaynu qodobkan dul istaagi doonaa haddii Allah wado la ogolaado. Sidoo kale daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, ciidanka xoogga dalka ayaa la wareegay deegaanka Xawaadley. Haddaba guushani maxay ciidanka xoogga dalka uga dhigan tahay? Sidoo kale daawadayaal, Xawaadley maxay tahay? Maxay isugu qaban jirta ururka Al-Shabaab? Ururka Al-Shabaab se faa'iidooyintii leg ayay ku qabeen? Haddase maanta oo ay lumiyeen Xawaadley, maxay tahay jabka kasoo gaari karaa? Sidoo kale daawadayaal, 10-kan daqiiqo soo socda waxaynu ku hegi doonaa ciidanka dowladda iyagana guluf colaadeed oo kala duwan baryahanba ka waday guud ahaan dalka, khaasatan Shabeellada Hoose iyo weliba Shabeellada Dhexe. Waa tahay, hadday tahay daawad markii kugu horreysay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad soo dhawaatid, sidoo kale noo subscribe geliso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like gareysay, adoo muuqaalkan sii share garanaya suu meel fog u gaaro. Daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta waxay la wareegeen deegaanka Xawaadley ee Shabeellada Dhexe, taasoo loo arkay inay ahayd istaraatiijiyad ama gul istaraatiijiyadooda weyn oo ay dowladdu gaadhay. Ciidanka dalka xoogga Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi waxay ula wareegeen deegaanka Xawaadley oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, kadib howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen halkaasi. Deegaankan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay gacanta ugu jiray maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo ka faa'iidaysanayay kabixitaanka ciidamada Burundi ee qaybta ka ahaa Midowga Afrika ee bartamihii sanadkii hore. Xilligaas ayaa la sheegay in kooxda ay ka gudbeen webiga Shabeelle, taasoo u sahashay inay si degdega ula wareegaan deegaanka iyo nawaaxigiisa. La wareegista ciidanka xoogga dalka ay la wareegeen, daawadayaal, maanta Xawaadley waxay leedahay micno istaraatiiji oo aada u weyn marka loo eego amniga Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan deegaanka ku hareeraysan. Deegaanka ayaa ka mid ahaa goobaha muhiimka u ah, islamarkaana isku xira qaybo fara badan oo ka tirsan gobolka, taasoo sababtay in muddo dheer uu noqdo meel ay ku loolamaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Mid ka mid a arrimaha ugu muhiimsan ee la wareegista Xawaadley ee ay waxay mid ka mid a arrimaha ugu muhiimsan ee la wareegitaanka Xawaadley waxay ka dhigan tahay in la jaray maniradii muhiimka ahaa ee kooxda u sahli jiray isu socodka maleeshiyaadkooda. Deegaanka waxaa mara buundooyin iyo jidad isku xira bariga iyo galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo kooxda u ahaa wadooyin ay ka gudbaan. Hadda oo ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigeen Xawaadley, waxaa si weyn u yaraaday awooddii kooxda ay ku kala gudbi jireen deegaanadooda iyo sahli jirtayna inay wadooyinkan si sahlan dabcan u isticmaalaan. Sidoo kale deegaanka Xawaadley wuxuu kooxda u ahaa saldhig ay ku abaabuli jireen weeraro ay ku qaadaan degmooyinka muhiimka ee gobolka sida Balcad, Jawhar iyo weliba Warshiikh. Haysashada deegaankaasi waxa ay Al-Shabaab u sahli jirtay inay dhaqso u gaaraan meelahaasi, islamarkaana ay qorsheeyaan weeraro kala duwan oo ka dhana dhammaan xarumaha ay ciidamada kala duwan ee dowladdu ku leeyihiin deegaankaasi. Laga wareegista maanta dhacday ayaa la filaya inay si weyn u yarayso khatarta weerarada ka dhici jirta deegaamadaasi iyo weliba guud ahaan deegaamada hoos yimaada, daawadayaal, magaalada Muqdisho, Shabeellada Hoose iyo weliba Shabeellada Dhexe iyo weliba Galguduud iyo Hiiraan. Dhanka kale, guushan ayaa culays weyn ka qaadaysa ciidamada iyo shacabka ku nool deegaanada ku dhow Xawaadley, kuwaasoo muddo dheer ku jiray cabsi iyo weeraro joogtaa. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe kordhisay howlgallada militari ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo weliba Shabeellada Hoose si loo wiiqo awoodaha Al-Shabaab loogana saaro meelaha ay weli kaga sugan yihiin dalka. Ugu dambeyn, la wareegista Xawaadley waxay sidoo kale loo arkaa jab weyn oo istaraatiijiyadooda soo gaaray Al-Shabaab, gaar ahaan marka loo eego hadallo ay kooxda hore u faafin jirtay oo ku saabsanaa inay weeraro ka fulin doonaan caasimadda magaalada Muqdisho. Dowladda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guushan u arka mid muujinaysa in awoodda kooxda si tartiib tartiiba dabcan loo wiiqayo, islamar ahaantana ay sii adkaanayso qorshayaashii ay ku doonayeen inay ku gaaraan Muqdisho ama deegaanada kale muhiimka u ah dowladda iyo dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxay baryahan waday guluf colaadeed oo ka dhan Al-Shabaab, kaasoo si toosa uga dhacaya gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose. Waxaana la arkayay maalmihii u dambeeyey dowladda Soomaaliya oo si toosa ula wareegaysa deegaamo fara badan, islamar ahaantana gacanteeda ku soo celinaysa deegaamo fara badan oo hore ugu jiray gacanta Al-Shabaab. Waxaa ka mid a Maarig iyo weliba deegaamo fara badan oo dabcan dhaca Shabeellada Hoose. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa dadka indhaindheeya arrimahan waxay si toosa ugu tilmaameen in ay arrintani dabada ka riixayso kadib markii dowladda Turkiga si toosa ugu dhawaaqday dabayaaqada bishan soo socota inay si toosa u bilaabi doonto saaminta iyo qodista ceelasha shidaalka oo markii koowaad abad la bilaabay, iyo sidoo kale.
In dowladda Turkiga ay ka samaysanayso saldhig cirka deegaamada dabcan Wardhiigley iyo sidoo kale Shabaqle oo dabcan u dhexeeya Warshikh iyo Cadale, taasoo la rajeynayo inuu Turkigu sidoo kale meesha uu ka fuliyo howlgallo uu markaa doonayo inuu ku casriyeeyo hubkiisa, khaasatan gantaalada ridada dhaadheer iyo kuwa ridada gaaban. Haddaba daawadayaal, dabcan qabsashada maanta ee Xawaadle iyo sidoo kale deegaamo fara badan oo Hiiraan ka tirsan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe deegaamo badan oo la xoreeyey, oo weliba waxay dadku tilmaamayaan dabcan 100 kilomitir ama deegaan u jira magaalada Muqdisho, ama dhinacan ha noqoto Shabeellada Dhexe ama dhinacan Shabeellada Hoose ha noqoto, ilaa iyo dhinacan Afgooye ha noqoto. Waxa ay u muuqataa baa layidhi in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa iyo ciidanka xooga dalkuba ay haatan dhigeen ama ay drawgareeyeen dabcan waxa loo yaqaano istaraatiijiyad dagaalo aan hore loo arkin, taasoo u muuqata haatan inay magaalada Muqdisho noqon doonto magaalo safe ah, isla mar ahaantaana ka nabdoon dhibaatada ay khawaarijtu ku hayeen deegaanka. Sidoo kalena daawada, waxaa la tilmaamay magaalada Muqdisho oo sanadihii u dambeeyey dabcan ku naaloonaysay neecawda qabow dabcan ee nabadda iyo isu socodka dabcan dad iyo gaadiidkaba oo si freely ah isugu socda, iyo sidoo kale neecawda qabow ee dabcan nabadda, ayaa waxaa la tilmaamay tani in ay arintaa sii weyneyneyso, isla mar ahaantana dabcan ay haatan magaalada Muqdisho ay seeftay iyadoo weliba deegaamada hoos yimaada. Daawadayaal, ciidamada dowladda gulufkan colaadeed rabadaantiiba ugu darneed oo ay wadeen, waxaana la arkayay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan oo furimaha dagaalka ku booqanaya ciidamada xoogga dalka oo markaa iyagu shaqadii qaran ee loo doortay ama ay loo igmaday dabcan qabanaya. Daawadayaal, arrintan ayaa dowladda Soomaaliya soo dhaweysay, iyadoo oo wasiirka gaashaandhigga dalka iyo sidoo kale taliyayaasha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si weyn usoo dhaweeyeen. Waxaana la sheegay inta badan weeraradan iyo sidoo kale gulufkan ka dhanka Al-Shabaab ee ay ciidanka dowladda ama xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameynayaan deegaamo kala duwan oo kamid ah Soomaaliya inay haatan si toos ay ugu lug leeyihin, isla mar ahaantan ay ka dhinac bar dagaalamayaan ama ka dhinac dagaalamayaan ciidamada sida khaaska u tababaran ee Turkida dabcan marka loo fiiriyo khaasatan deegaamada Shabeellada Dhexe oo xitaa maanta u dambeeyey ay dagaalkan waxaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen. Sidoo kale daawadayaal, Jubbaland ayaa iyadana lasoo waramaya inay meelo fara badan ciidanka Al-Shabaab ka qabsatay, iyaga oo markaa dabcan la tilmaamayo in ciidanka Jubbaland ama Daraawiishta Jubbaland dabcan ay baryahan si horukac leh oo horo socod leh dabcan ay deegaamo hor lagu qabsanayeen, isla mar ahaantana ay Shabaab dabcan uga saarayeen. Waxaa u dambeysay Kura oo dabcan ay la wareegeen meel dhan oo ay qaraxyada dabcan ku aasi jireen, isla mar ahaantana ku kaydin jireen, taasoo ahayd dabcan jab weyn oo Al-Shabaab kasoo gaara Jubbaland dabcan. Daawadayaal, arrimahani wuxuu kusoo kordhaa halkan ayaa kala socon doontaan. Anu Sayid Beyti ayaan halkan igala socodsiiya. Haddaad intaasoo dhan nala joogto daawada, ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, si aad muuqaaladan halkan soo gelina maalinla sida maalinlaha muuqaaladan halkan usoo gelina si aad ula socotay daawada. Sidoo kale muuqaalkan sii shagaray oo dad fara badan sii gaarsiiyey. Qaybta like-tana ha ilaawin, commentigana waxyaaraadaada nagula wadaag. Tan iyo tobinteena tooska mid lamid dib ugu kulmi doono, nabaadiino iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.